Wardegdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, magaalada Muqdisho ay si weyn uga soconayaan kulamo waaweyn, iyadoona la tilmaamayo in kulamadani xilligan ay yihiin kuwa dhinacyadu weli aysan si toosa xilligani u bilaaban kulamadii tooska ahaa, balse xilligani kulamada bilowda ayaa la tilmaamaya in si weyn loogu jaangoynayo qodobada markaasi la doonayo in qolo walba ay miiska soo saarto. Xildhibaanada mucaaradka qaarkood oo sheegay qorshaha keliya ee xilligani laga wada hadli karaa inay tahay doorasho la isku raacsan yahay, wakhtigeedana ku dhacdo, iyo sidoo kale inaysan xilligani cidina sharciga gacanta ku qaadan karin. Fariin cad oo u diran Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale, xildhibaanada mucaaradka oo ay banaanka ka yihiin Axmed Ube iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni kulanba ayay yeesheen, waxayna si weyn u faaqideen xaaladda dalka, baahida xilligani loo qabo dalka inuu si weyn maanta u aado doorasho, iyo sidoo kale haatan inay tilmaamayaan inay doonayaan guddoon cusub inay ku doortaan gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale weliba tillaabooyin ka dhana gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Waanu dul istaagi doonaa. Qodobka u dambeeyaan kusoo gabagabayn doona dagaal khasaare ballaarangiisii kana dhacay Jamaame, ciidamada Jubbaland oo cagta mariyey talisi ay ku lahaayeen halkaasi kooxda AS. Wararkii ugu dambeeyey guulaha halkaasi ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Kulamada xilligani ka soconaya ee magaalada ee Muqdisho ayaa sheegaya in xildhibaanada iyo sidoo kale weliba xilligani dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xoogan ee xilligani gudaha magaalada Muqdisho ay ka wadaan madasha mustaqbalkaasi weyna diiradda lagu saarayo arrimo waaweyn, iyadoona xogtu intaasi ku daraysa inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani la tilmaamay inay doonayaan madasha ee xilligani mustaqbalku inay si weyn uga hortagaan qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo maanta si weyn u muujinaysa arrimaha taagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligani muuqanaya. Qaar ka mid ah xilligani mas-uuliyiinta madasha mustaqbalka oo hoosta ka xariiqay in la joogo xilli tillaabooyinkii ugu cuslaa xilligani in la qaada ay laga marma noqonayso, iyo sidoo kale kahortegidda damaca iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani villadu ay sida weyn uga shaqeynayso. Waxay tilmaameen villadu maanta inay khatar weyn xilligani ku hayso dalka, iyo sidoo kale in loo baahan yahay badbaadinta dalka, kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo maanta taagan laga maarmaan inay noqonayaan arrimaha waaweyn ee maanta dib u dhaca iyo sidoo kale dhaawaca xilligani dalka gelinaya, iyagoona hoosta ka xariiqaya qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta muuqanaya inay yihiin kuwa u baahan in maanta ee ajandaha amaba qorshaha keliya ee dowladda iyo sidoo kale mucaaradku ay ka wada hadli karaan ay ku sheegeen inay tahay arrinta doorashada. Waxay tilmaameen wax ka sugeeya doorashada xilligani ka hadalkeeda inaysan macno badan soo kordhinin, iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi inay yihiin kuwa aan xilligani si weyn uga turjumayn xaaladda rasmiga, laga maarmaana ay noqonayso in diiradda la saaro arrinta doorashada. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada ee mucaaradka oo xilligani sheegaya waxa keliya ee laga wada hadli karaa inay tahay doorasho, iyo sidoo kale wax doorasho ka sokeeya inaysan cidina xilligan isku lugun.
Shan laysla ogol yahay inay ka soo baxdo, wax kaloo miiska saaran ma jiraan. Ayadana waa laysla ogolyahay, waana lagu heshiinaya haddii Alla. Odaga Xasan ah xoogaa markii hore talax tegay, laakiin inuu saxiixa uu leeyahay.
Marka natiijo wanaagsan baan ka rajeynana insha Allahu tacaala in laga wada hadlo dastuurkan oo shaatiga uu ninka ka dhigto oo tolanayo, in laga wada hadlo oo dastuur ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya weeye. Waa dastuur, waa heshiis bulsho. Marka dastuurkaasna in meesha lagu joojiyo oo Soomaali markay soo timaado laga wada shaqeeyo, iyo in laga wada hadlo doorashadii, nooca doorasho la aadayo oo ah teendhada Afisyooni. Nooc doorasho dadba maahana, wax kale xilligan lagama gaaro. Doorasho umamufooda waqtigeed waa la dhaafay. Marka tii dadbaneed sida loo qaban lahaa in laga hadlo. Intaas un baan.
Mustaqbalku way dadaaleen, mas-uuliyadna waa muujiyeen inay diyaar u yihiin in la wada hadlo oo Soomaali amuuraheed miiska lagu dhammeeyana waa ka muuqataa. Dabcan dowladdana sidaasi lamid aan ka rajaynaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo fulintiisaba, in Soomaali heshiiso oo dalkan jihad loo bixiyo. Mandate-ku waa gebagabo. Insha Allah annaga rajada aanu qabno way sarraysaa, laakiin dee dhinacay wax ku xidhan yihiin oo dowladda ah, dabcan ficiladii iyo waxyaalihii laga dheehan jiray haddaa aragti, waxaa moodaa runtii inaysan muxuu ahay, laakiin wax way isbedeli karaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta meesha yimid dhammaantoodba inay ummadda Soomaaliyeed muujiyaan tanaasul.
Waxaan usoo dhaweynaynaa rajada aan ka qabnay in wax hagaagaan. Muddo badan bay maqnaayeen. Puntland 4 sano ay maqan tahay, Jubbaland sanad iyo xoogaa bay maqan tahay. Soomaaliyana waxay ku leeyihiin sheer siyaasadeed. Waa laba dowlad goboleed oo dowlad goboleedada kabiirka oo in maalin bacad la goosto ah ayaa ummadda Soomaaliyeed hayay. Marka in hogaamiyaashoodu yimaadaan madashii samata bixinta iyo tii mustaqbalka iyo wixii magacii la rabaa loo baxsho iyo dowladda federaalka isu yimaadaan baan waxaan ka qabnaa rajo fiican.
Kuwaasi waxay ahaan xildhibaanada mucaaradka, iyagoona sheegay rajo weyn inay xilligani ka muujinayaan shirka magaalada Muqdisho. Waxayse sheegeen.
Hoostana ka xariiqeen xilliganna ku adkaysteen waxaa keliya maanta laga wada hadli karaa inay tahay sidii dalka ay uga qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay. Waxay sheegeen xilligani doorashada villadu naawilis iyo sidoo kale wax lamid a inaysan marnaba xilligani ee ka dhici karin ee gudaha magaalada Muqdisho, iyaguna si weyn hoos uga xariiqay in la joogo xilli gebi ahaanba laga gudba arrimahaas, iyo sidoo kalena ay sheegayaan maanta doorashada xilligani dadban inay tahay xalka keliya dowladnimada Soomaaliya maanta lagu badbaadin karo. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale, xildhibaanada mucaaradku kulamo waaweyn ayay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxay si weyn uga arrinsanayaan xaaladaha xilligani taagan, arrimahooda waxay si weyn diiradda ugu saarayaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale arrimaha muuqan, iyagoona sheegaya in maanta ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tilmaamayaan inay gebi ahaanba isweyn xilligan la wareegtay guddoonkii golaha shacabka. Xildhibaanada mucaaradka ayaa la tilmaamaya inay wadaan qorshe ay doonayaan inay gudaha magaalada Muqdisho kaga dhawaaqaan guddoon baarlamaan, iyagoona qorshoodu yahay inay gebi ahaanba gadafka ku dhuftaan, sidoo kalena ay xilligan isweyn ugu hor yimaadaan qorshaha iyo sidoo kale arrinta xilligan uu ka shaqeynayo ee xilligan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Qorshooda waxa weeye guddoomiye baarlamaan inay doortaan, inay ka shaqeeyaan sidii doorasho xilligan ee baarlamaan dalka uga dhici lahayd, inay ka hortagaan qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kastoo maanta dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac ku keeni karta xaaladda maanta dalka ku jira iyo sidoo kale arrimaha taagan. Waxay si weyn u doonayaan in arrimahaasi xilligan noqdaan kuwa gebi ahaanba laga gudbay, iyo sidoo kalena ay ku sheegayaan inay yihiin kuwa aan xilligani marnaba suurtagal noqon karin, cidina aysan xilligan u gacanaatin karin sidii arrimahaasi u qabsoomi lahaayeen. Waxayna hoose ka xariiqayaan in la joogo xilli gebi ahaanba haatan waxaana doorasho ahayn dalka aysan ka dhici karin, iyo sidoo kalena ay tilmaamayaan maanta doorashada la doonaya dalka inay ka dhacda inay noqoto mid ay ku sheegayaan inay tahay inay si weyn xilligan heshiis looga gaaro. Sheekh Aadan Madoobe baarlamaanka waxay si weyn ugu eedeeyeen inuu ka shaqeynayo gebi ahaanba sidii dalka iyo sidoo kale shirka Muqdisho ugu fashilin lahaa. Iyaguna waxay doonayaan xilligan gudaha magaalada Muqdisho inay ka samaystaan guddoon baarlamaan iyo sidoo kale halkaasi inay ku qabsadaan arrimo doorasho iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn. Waxay hoosta ka xariiqayaan dhacdooyinka iyo sidoo kale arrimaha taagan, iyagoona xilligani tilmaamaya in laga maarmaan ay noqonayso, sidoo kalena xilligani diiradda lagu saarayo arrimo waaweyn oo taagan, iyo sidoo kale xilligan inay sheegayaan in Sheekh Aadan Madoobe uu si weyn maanta ugu xadgudbaya xaaladda dalka iyo sidoo kale baarlamaankii dowladda Soomaaliya inuu ka dhigay meel xirageela, isagoo siduu doono uu ka yeelay, iyo sidoo kalena ay sheegayaan arrimahaasi inaysan marnaba suurtagal noqonayn, iyagoona hoosta ka xariiqaya in la joogo xilli ee laga wada shaqeeyo dowladnimada iyo sidoo kale maanta xaaladda dalka uu ku jiro in laga gudbo inay tahay qasab. Inu sheegayaan Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale kooxdiisu talada dalka sida ay u doonayaan inaysan xilligani waxba u dhacin, iyo sidoo kalena ay sheegayaan tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwo ay si weyn uga soo horjeedaan, iyagoona hoosta ka xariiqaya dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaasha maanta dowladda ay ka shaqeynayso inay tahay mid gebi ahaanba ugu talagashay guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya, sida hadalkooda u dhigayaan in Sheekh Aadan Madoobe uu afduubto baarlamanka iyo sidoo kale sidii isagu doonayo inuu ka yeesho baarlamanka dowladda Soomaaliya, iyaguna sheegaya dhammaanba arrimahaasi inay xilligan noqonayaan guddoonka ay doonayaan inay doortaan iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ay ka shaqeynayaan. Intaba waxay ku sheegayaan inay maanta tahay in laga shaqeeyo sidii u qabsoomi lahayd, iyaguna maanta ay si weyna diiradda u saaray in arrimo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo maanta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya, ay tilmaameen inuu ku tillaabsaday inay tahay arrinan xilligan gebi ahaanba la aqbali karin, iyo sidoo kale mid dhaawac iyo dhibaato ku noqonaysa dowladnimada dalka. Haddaba xildhibaanada mucaaradku xilligan waxaa si weyn laysu weydiinaya guddoonka ay doonayaan inay doortaan xal ma u noqon karaa maanta dowladnimada Soomaaliya ee fashilka badan hareeyey iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee maanta dalka ka taagan. Qaar badan oo ka mid ah qoyaanka iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waxay sheegayaan inay maanta muuqato dowladda Madaxweyne Xasan inay wajahayso khatar iyo sidoo kale fashilaado weyn, iyagoona hoosta ka xariiqaya in maanta ee dowladda federaalka Soomaaliya qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo maanta ay ku doonayso inay gebi ahaanba baarlamaanka dowladda Soomaaliya sida iyada ay doonto ay ka yeelataa inay tahay xaalad xilligani marnabaan la aqbali karin. Qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanka iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta xilligan ayaa tilmaamaya inay maanta muuqato in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dhaawac iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed kala qaybin qorshayaal xilligan aan ku habbooneyn dowladnimada Soomaaliya ay dhex dhigtay kana dhex abuurtay baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, dagaal khasaare ballaaran geystay ayaa ka dhacay duleedka magaalada Jamaame ee gobolka ee Jubbada Hoose, waxaana la tilmaamaya in dagaalkaasi ay si weyn ciidamada ee maamulka Jubbaland kula wareegeen tanise si weyn ugu xooganayeen ee argagixisada ee kooxda aas, iyadoona la tilmaamaya in halkaasi ciidamada Jubbaland qabsashadooda iyo sidoo kale tilaabada ay qaadeen intaba ay ka dhigan tahay in Jubbaland ay si toosa ugu baraartay la wareegidda ee goobo muhiima oo si weyn ugu xooganayeen kooxdaasi. Kooxdaas ayaana la tilmaamay in loo dhigay cashiro lamaylawana. Qaar badan oo kamid ah aqoonyahanka iyo sidoo kale in badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed ee dhargaradkeedu xilligan waxay sheegayaan in maanta guusha ay gaareen ciidamada ee Jubbaland ay ka dhigan tahay in xilligan argagixisada laga adkaaday iyo sidoo kale in gebi ahaanba lasoo afjaray argagixisada. Ayaana la sheegaya inay tahay Mid gebi ahaanba xilligani lagu jabshay dagaalka iyo sidoo kale qorshaha ee muddooyinkii ugu dambeeyey muuqanayay. Isku soo duumaanta, argagixisada waa laga adkaaday, jab weyn ayaana gaaray, si weyn ayaana loo filayay inay arrimahaasi la kulmi doonaan argagixisada, iyadoona cashirada loo dhigay iyo tallaabooyinka muuqanaya intaba ay ka dhigan yihiin argagixisadu sida looga itaalroonaaday, halka lagu jabshayo, sidoo kale weliba fashilka weyn ee gaarintaba inay ka dhigan tahay maanta argagixisadu in afka ciidda loo darayo, sidoo kale in haatan dagaalka weyn ee halkaasi ciidamada Jubbaland ay kula wareegeen uu noqday miday gebi ahaanba xilligani si weyn argagixisadu ugu khasaareen, iyadoona xubnihii ugu badnaa oo horjoogayaala halkaasi looga dilay, sida xogta la helayo xilligan ay xaqiijinayso. Arrimaha waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa ay muuqanayso xilligani argagixisadu inay fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan la kulmeen. Qaar badan oo kamid ah qoyaanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda ee xilligani si weyn uga falanqooda waxay qabaan maanta ee fashilka iyo sidoo kale jabka gaari argagixisadu inuu yahay arrin si weyn loo filayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya si weyn ishugu hayay waxay aaminsan yihiin maanta argagixisada jabka gaaray iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland howlgallada xoogan ee muddooyinkii ugu dambeeyey iyagoon wax garaba ka helin dowladda Soomaaliya ay qaadayeen inay tahay fariin iyo sidoo kale arrin muujinaysa in maanta ee ciidamada Jubbaland ay si weyn haatan u gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga iyo sidoo kale inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo la xiriira maanta arrimaha taagan, iyadoona qaar badan oo kamid a dadka si weyn arrimahaas uga hadla ay aaminsan yihiin maanta in ciidamada Jubbaland guulaha waaweyn ay gaareen ay tahay tallaabo xilligani bogaada mudan. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa ah maamulada xilligani sida weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, balse dhanka kale oo dhab ka yahay dagaalka argagixisada iyo sidoo kale cashire lamilaawaan in loo dhiga argagixisada, waana tillaabo ay si weyn usoo dhaweynayaan ee qaar badan oo kamid a siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale bulshada Soomaalida intaba. Waxaana si weyn ugu tilmaamayaan in dhammaanba arrimahaasi xilligan ay yihiin ee kuwa looga baaqsan karo xaalado badan oo taagan, iyo sidoo kale inay xilligani sheegayaan tallaabooyinka muuqanaya iyo sidoo kale xilligan arrimaha banaanka yimid intaba inay yihiin kuwa la filaya muddooyinkii ugu dambeeyey jabka gaari argagixisada ee kuwa lamid inuu gaari doono, maadaama la tilmaamayo xilligani Jubbaland iyo sidoo kale Puntland tallaabooyinka ay qaadan iyo sidoo kale duulaanada waaweyn intaba inay xaqiijiyeen guulaha xilligan ay gaareen maamuladaasi. Inta ayaanu ku sameyna dhamaynteena qaybtan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanta dambe oo xiisan.